Waman acrada can dikri, ninka ka jeesta aniga hanuunkaygana, kaasi nolol cidhiidhiya buu Ilaahay leeyahy. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhiga waa maxay? Dhan walba way ka timaadaa. Waxay ka timaadaa warwarka iyo walbahaarka, waxay ka timaadaa xagga faqriga iyo dhibta, waxay ka timaadaa dhinacyo tiro badan leh. Hamoodin nin kasta oo qasri weyn haystaaba inuu raaxaysto. Kuwa qusuurta waaweyn haystaa ugu hurda yar, aan seexaninba. Dunida ayaa ugu xoolo badan maanta ee la sheega. Elon Musk, soomaydan maqal nin la yidhahdo, la yidhi trillion buu dhaafay? Depression buu qabaa, daawaa la siiya, uu ku seexdaa. Maca trilyanaadkiisu hurdo keeni waayey. Ilaahay wuxuu leeyahay maciishatan dankan buu leeyahay qofka Ilaahay jidkiisa ka weecda, nolol cidhiidhiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa cidda Ilaahay tiisa raacda, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Amaa ninka diinta ku dhega, caqiide ahaan iyo camal ahaanba, iimaan ahaan iyo dhaqan ahaanba, ninka diinta ku dhega baa Ilaahay yidhi, kaa waxaanu noolaynaynaa nolol fiican baa Ilaahay yidhi. Aakhirana abaalmar wanaagsan baanu siinaynaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadka saalixiinta ahi inay ku dheganaayeen diinta, bale Ilaahay inay ka baryayeen inaan quluubtoodu in yarna weecanin. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahayow, intaan na hanuunisay aanan weecweecanin. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ayuha alaxiba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yimi, wuxuu ku yidhi: "War ii sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, war kooban diinta iga si oo igu filaada, cid dambena aanan wax weydiinin." Warkuu nebigu u sheegay waa laba kelmadood unbaabu noqday. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Qul aamantu billaah." Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Uma istaqim baa nebiga u yidhi. Dabeetana ku toosno, ku dheganow. Istiqaamadu waa diintii aad ku dheganaatay uun. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista tirada badan leh ee istiqaamo ka warramaysa waxay ka warramaysaa diintiioo lagu dheganaaday. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun.